Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay tababar loo qabanayo shaqaalaha kala duwan ee waaxda cashuuraha beriga ee gobolada Sool, Sanaag, Saaxil iyo Saraar. Tababarkan ayaana socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay oo tafaasiil dheeraada ka bixiyey shuruucda iyo sharciyadda xeerarka cashuuraha beriga maamulaha guud ee kastanka magaalada Berbera, Axmed Habane.
Tababar ku saabsan xeerka dakhliga cashuuraha beriga. Haddaynu nahay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, mar kasta wuxuu xilli naga saaran yahay inaynu ilaalino dakhliga inaloo igmaday, kuna ilaalino maxaa sida sifaha sharciga waafaqsan. Qofka mas-uulka ah waxa maxaa waajibaadka saaran waxa weeyaan inuu dakhliga uu qabanayo aqoon u yeeshaa, leeyahayna inay kartidii iyo xirfaddii aqooneed ee uu dakhliga ku qabanayey. Waxa muhiima, shay kasta oo la qabanayo wuxuu leeyahay habraac. Iminka xeerkaas baa inoo habraaceyni shaqada ah. Qofka ganacsadaha ah iyo qofka tax collectorka ah iyo qofka taxpayerka ah waxa u dhexeeya sharci. Haddii qofkii ganacsadaha ee lacagta aad ka qaadaysay aanad garanaynba sharcigii aad kaga qaadaysay, uu ku yidhaahdo "Cashuurtii waan bixinayaa ee sharciga igu waajibay muxuu yahay?" waa inaad qancin kartaa oo tidhaahdaa xeerka nooca noocaasa, qodobkiisa intaa, farqadiisa intaas ayaa kugu waajibay inaad cashuurta bixisid.
Intaasi kabacdina waxaa sharaxaad intaasi ka badan bixiyey macallimiinta kala duwan ee casharada siinaya.
Casharkan iminka halka laga bixinaya wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ahaa xeerka dakhliga. Horaa loogu soo qabtay saddexda gobole hore oo iyagu dee isku filaa oo tirada buuxinayey, hadday Hargeysa tahay, hadday Burcad tahay iyo hadday tahay gobolka Boorame, intaba waa loo soo qabtay. Idinkii saddex intii gobolladii kale ayaa halka laysu keenay. Ujeeddaduna waxa weeye inay fahmaan xeerkan, inta kalena gaadhsiiyaan.
Gobolada Sanaag, Sool, Caynabo iyo Saaxil. Ujeeddadaynu maanta halkan isugu nimi ama tababarkeenani waa inaynu qaadano tababar ku saabsan xeerka cashuuraha beriga ee 72/2016. Runtiina waa xeerka aynu ku shaqayno waaxda cashuuraha beriga. Waaxdayna cashuuraha beriga waxay ka mid tahay in waaxaha adeega bixiya ee waddanka. Maadaamaynu dad u adeegayno, inu adeeg bixinayno, adeegaasi waa inuu leeyahay sharci iyo qodobo aynu u raacayno. Haddii kale waxaa laga yaabaa shaqada wax fara badan inay naga soo noqdaan. Markaa waxaa la doonayaa si aynu macaamiisha u raaligelino, si aynu adeegeena kor ugu qaadno.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.